Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadii hore meel macaan bay inoogu joogtay, tan ayaaba idiin wada oo tii saddexaad oo kaaliska araga. Haddaba si aan iskula daawano, marka hore hubi inay subscribe-ta kuu saaran tahay, like-tana dhac kaga sii, gambaleelkana furo, soona qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Markaana waxaabay noo joogtay baynanta markii ay gaadhiga ku tuureenba, islamarkaana wayba afduubteenba. Waxoogaa muddo ayaba la maqnaayeen. Saaxiibadeedna markiiba way shakaysa, waayo markiiba waa ay soo wici jirtay. Kadibna marka toos waxa ugu imanaysaaba maamulihii yaraa, waxaana ku odhanaysaa: "Nin kaale, su-aal baan ku weydiiyey, inanti miyaad aragtay?" Isaguna waxa ku dee iminka unbaaba iga baxday. Aa, haddii ay kaa baxday iminka waa xaafadda markiiba waa ay gaadhi lahayd, nambarkeeda ma qabanayso, waxbaa jira. Marka waxaan arkaynaa labadii inanta afduubtay meel cidla ayayba geenayaanba, isla markaana waaba xidhxidhayaanba. Iyaguna waxaa ku horsa inaad midba iminka idiin sheegaya, aniga hooyii aabba toona ma haysto haba yaraatee. Marka haddaana labada haysan, cid haba yaraatee i tirsanayso lacag iga soo bixinaysaana markaa ma jirto. Iyaguna marka waxaa ku isma dhibana, xubnahaagana la baxna, keliyahaagaba lacag iyo wadnahaagaba noogu filanba. Oo kuwan maxaa ka faa'iidaysaan? Kuwan iyagoodii baaba dirqa ku lugeynayaba, qiiqaasaa u buufiya, sharaabkana marka waa isku daldalaa, beerka waan garaaca, nooc walba waxa ku maskaxdiina kusoo dhaca waa sameeya. Marka kuwan dirqi bay kusii joogayaanba. Intay saa u eegan bay kuhan, haddaba hana wareerine, waan kaa aarsanaynaaba, inaan ku dilnaan rabnaaba. Cunto ayayba doonanayaan. Iyadiina markaa mobilkeeda ee aygii ku jira ayba laada soo xiray kursa, aniga booliiskii wac. Kuna marka waxa uu ku odhanayaa: "Sug, anaa ku wacaye." War waxaan ee ay dawaqsan weeyeba. Marka qofkii ugu dambeeyay soo wacay ayuuba u wacaya, oo ah markaa saaxiibadeed. Iyaduna markaa booliiska ayuu malaynaysaa layga soo gaadha, ayuu odhanaysa: "Qola halka igu afduubatay, anuu nolosha waa jeclahay." Ana waaba waxaaba ag fadhiyaba kii kale. Markaana wuxuu odhanaya: "Istiji, xagga joogtana markaa sheeg." Isaga ayaaba cararaya. Kadibna markaa yaraanimadiisii dhacdadan oo kaloo ku dhacday ayaa xasuusanaya markii la afduubtay. Ceel iyo cadho ayaaba qabanaysa. Kadibna markaa halkii lagu afduubtay ayaaba ogaanaya. Ugu dambeyna waa uu tegaya. Kadibna kuwii waa uu kacaa fadhiisanaya, dhagajax dhagajax, waa uu garaacaya, dhaguhu ka afuufaya. Kadibna markaa xadhig ayaaba ku xidhaya inantiina. Markaa waxaaba rabtaaba inay ka aarsatay. Markaana waxayba ogaanaysaaba labadanba inay la walaala yihiin inanta isaga u doonan. Markaana inantan ayaaba soo adeegsatayba, nolol daayar meel iga mariya ayayba tiriba. Kadibna horta mid marka kuri waaba fool xuntayba, suniyaha ka xiirasaba qarraf, bal adiga kaa fool xun, imika daanyar yaroo fadhiyaad u egtay. Ugu dambeyna markaa meesha waaba kasoo kaxaynaya. Kadibna markaa waxay ku nin kaale, 2 daqiiqo kahor waaba kusoo caayay, adigu maxaabaad ii caawinaysaaba? Marka waxuu ku odhanaya baabka badbaadada marka la eego, de abti waxaas ma shaqaynayaan, anigu inaan ku caawiyo waaba qasabba, waxoogaa ma raba inay dhib soo gaadho, ma garanaysaa? Iyaduna markaa niyadda ayayba ka farxaysa. Ugu dambeyna marka aqalkii ayayba tegaysaa, laakiin xaqiiqo qadhaadh baa ka horeysaba. Ilaa waa tii dhigtoorka, ma garanaysaa, fargalka u keentay guur ayaaba usoo bandhigtayba, laakiin dhigtoorka sharmadraac ayaabu ahaaba. Inantan markuu arkay mid kaloo kasii wacanba, inantiibu ka raacayba. Kadibna markaa inanta qalbiga ayaabu ka dhaawacayba. Markaana aad ayay reerka inantii uga xanaaqin, waxaana odhanayaan: "Adiga ayaa jinay waxaan oo dhan ka dambeeyaba." Welibana gaar ahaan tii yareeda ay walaalaha hayeen, laakiin ay kala hooyada ahayn, aad bay u buufinaysaa. Kadibna marka aqalka waaba laga eriyaaba inantii. Markaana aad ayay u naxaysaa. Kadibna way isaga soo baxaysaa aqal yar oo waxaan kulahaa meel yar oo fog ay ku lahaayeen oo cidlo ah, oo haba yaraatee xataa wax hagaagsanay dhex oolin ayay tegaysaa. Waxay odhanaysaa: "Bal noloshu sii erginayso." Markaasna luuq ka galba luuq kale iga daba imanaysaa. Ugu dambeyna marka halkii yareed ayaa waxaan kuri saa isku nabaysaa, ilaa wax fiican huwatana ma haysata, garhgarhgarhgadhaasay guraysaaba, garbihii yaraa marka wayba isku noqonayaanba. Kadibna markaa subaxii ayaaba la gaaraya, shaqadii ayay rabtaa inaad tagto. Waxaad soconaysaa isfoodhaqo, ishagaaji, waxaa kugu taala meesha gebi ahaanba waaba bilobiyo. Iyadoona xeeraysa nin nolosha iyo qof bilaaadana iga yaro dhiga. Waxaan kuri sida kubadda aan ugu yara ciyaara, anigaba sida kubadda igu yara ciyaarta, heshiina xataa laga kari maayo. Markaa shaqadii wayba ka habsaamaysaa. Kadibna markaa xoog ayayba u cararaysaa. Ugu dambeyna markaa meeshii wayba soo gaadhaysa, bise waxayba arkaysaaba noolihii daanka shaqaalaha kule: "Adeer, waa inay naftiina difaacdaan." Dhammaantood dhar cad ayaa u xidhay, isaguna dhar madow ayaa xidhay, maadaama waxoogaa xagga dagaalka kaga fiicay. Waxaan ku oran aniga ayaaba idin tababaray. Mise mar qura meeshii waa ay soo gelaysaa. Waxaan ku odhanaya: "Maxaa u saabsatay? Maxaa ku helay?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Magaalo kale ayaaba u guurayba." Kadibna waa u yaab. Waxaan ku kaa xalay isuna xaafadiina kugeeyey, goorma durba magaalo kale u guurtay? Ma xalay xaafadiina tagto, saa kale magaalo kale kasoo kacday? Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa: "May, arrimo jira awgeed baan uga baxay xaafadda, waa shir laynay, marka waa ku qasbanaa." Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Haddaba way ciyaarta qaybtaada kasoo qaada." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Waa inaad i bartaa." Kadibna markaa dharkii bay soo xidhanaysa. Markaana waxoogaa waa wada dagaalamaya, isaga laga yara adadkaanaya. Mise mar qura halkaa Gong ayaaba kasoo gelaya. Kadibna markaa waa uu yaabaya, islamarkaana inanta ayaa ula hadlaya. Waxaanu ku odhanaya: "Arrin ayaan kaaga baahanay, inaan wada hadalno ayaa raba." Ugu dambeyna markaa way soo diyaargaroobaysaa. Kadibna markaa way israacayaan, waana wada fadhiisanayaan. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Anigu saaca laga bilaabo waxaan rabaa inaan xiriir jacayl samaysanaba." Iyadii waaba naxaysa. Waxaana ku nin kaale, mid aniga iga level sarreyso, taajiradu nolosha u koobtaad raadinaysaa waa islaa, ama anigii baa igu soo kala jeestay. Isaguna marka wuxuu odhanaya: "Sidii adii difaacdayba indhahayga waxoogaa waad ku weynaatiyey qalbigaygaba, marka indha jacayl baan kugu eegaya. Marka hore waxaa islaa keliya danteeda eeganaysaa, laakiin se adii difaacdayba anaa kayloobi karlaayba. Marka ka waran haddaynu xidhiir yeelano?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Haye, waaba kasoo fikirayaaba." Kadibna marka waa uu ka kacaya, waanu ka tegayaa.
Isla markaana Daang wardoonta ayaaba xanuunsan, markiiba uu soo cararaya, wax iga dabage ayaa ku rayay. Maxaa jira? Iyaduna wax kuleyso dhoolahan isagu muu soo badheedho oo waxa kule haddii uu dhab kuu jeceliyo muu isagu hadlo meel ay u qaada ayay Daan garalaaday. Kadibna waxa uu kule midh baa ku sheegay, noolaha marnaba xidhiir hala samayso, waa bahal, waa nooca gebigiisa waa uu buufinayaaba. Iyadana waxaa ka saaray midh baa ku sheegaya kowdhe waa naxayaaba. Kadibna markaa waxaa ku horsan, adiga horta wayna ku tijaabiya, tijaabo fiican waa in lagu mariya nolosha ku noolahay, waa inaad igu aqbashaa nolol dagas dagasa oo gebigeedu waxa kuli faqri hadheeyey ayaaba ku noolahayba. Kadibna markaa gebigiisa waaba la kaxaynayaba, aqalkii yaraa ayaba tegaysa, gogol fiican waxba kagama horeeyaanba, waa aqal yaroo duduunsan. Markaa aqalkii ayayba soo gelayaanba, isla markaana waxoogaa waxa odhanaya inaad waa inaad qalbiga u dhistaa, waa inaad aqalkaba yaraatay waxba ka sheeginba. Kadib wuxuu waa qurux badan, qurux baday. Iyaduna markaa wayba dareemaysaaba. Kadibna markaa xilliga hurdada ayaaba lasoo gaadhay, haba yaraatee inanta gogolba ubaba taalla, isla markaana basta yaroo keliya ayaaba la huwaraya. Kadibna waa uu qarqaray, waxaan odhanay maye, xaaladan kuma noolaan karano, waa inaan gurigayga tagnaa, macquul ma ahaba, waaba kululaanaya weligii weyla tanoo kale mabu araga. Kadibna markaa gurigiisa ayuu keenay, ilaan gurigiisu waaba qasriba. Markay sidaa u aragtay aad ayayba u yaabaysaa, weyna keenaysaa. Waxaan odhanaysa maaqalka inta leg ayaaba ku noolyahay. Kadibna waxaa odhanaysa qaybta xamaamka iyo tilmaam. Kadibna marka qaybta xamaamka aadaysaa, waxayna odhanaysaa waa waxbaa iska soo jaraya, wax weyn baa iska soo jarayaaba. Kadibna markaa meeshii ayay tegaysa, mise berked, Allah, matanoo kale maba aragba, waba ashqaraaraysa. Kadibna meeshii ayaa ku dhexdhexaysa, isla markaana waba ku nafisay, laakiin biyihii bay xidhi kari waayeysaa. Biyihii baa markaa xoog u qalqalaya. Kadibna markaa kii ayaaba maqlaya, waa uu soo cararaya, isla markaana waa uu caawinaya, isagoo gidaarka dambe eegayo caawinayaaba. Ugu dambeyna markaa wayba soo baxaysaa, mise mar qura walaasheed ayaa soo wacsay, isla markaana wayba raali gelinaysaa, waxaana ku odhanaysa aqalka kusoo laaba. Kadibna kii ay koonaysa waa mahadsantay, aqalkayga ayaan dib ugu noqonaya. Isagiina marka wuxuu soranaya soo qaba, laakiin wayba naxaysaa, baasha ka fikin gaaraysa. Waxaan ku odhay sorry, sidaa kama wadin, keliya waxaan kula ma iska yara joogto, waa xilli dambe lawanigi ku heshinay xaw inaynu wada joogno aqalkeenana markaa eegna. Sidoo kalena baashi waaba u xidhaya. Iyaduna waxaa ku odhanaysa marba kuu sheegay faamilkii iminkay ogolaadeen, haddaanan sikinka ka faa'iidaysan bir waa lagu xanaaqaya, marka waa inaan ka faa'iidaystaa. Markaa subaxii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana xaflad yar ayayba leeyihiinba, inantiina markaa qayb ayayba ka ahaanaysaaba. Kadibna markaa waba u dhammaanaysaaba. Ugu dambayna markaa shaqadii ayayba gelaysaa oo bilaamaysaa. Islamarkaana waxaanu arkaynaa inantii maxoogaa ku jeejeysayba inayba la fadhidaba tiisu ahayd. Kadibna marka waxay ku odhanaysaa nin kaalay inankaad u doonanay suuqa inanta ku mashquulsan, maxaa uga qabsan weyday? Iyaduna markaa waxay odhanaysaa waxaan haba yaraatee sameey waan garan waayeyba. Kadibna marka waba u yeedhaysaaba, waxayna ku odhanaysaaba inta meesha biyo ku daadaysa mashax ayayba ku odhanaysaaba, isla markaana way adkaysanaysaa, wayna maqlaysaa, wayna masaxaysaaba. Haddana markaa ogaan ayay ugu sii daadinaysa, waxayna ku odhanaysaa nin horta miyaad ka qajiran? Waxa kuri inamada meesha usoo yara shaah taga inaad ka faa'iidaysato oo aad markaa jaanis ka raadisayba sida Gong iyo Daang oo kale. Iyadiina marka aad ayayba u xanaaqaysa, hadalkii waxay soo xasuusanaysaa uu Daang ku yidhi, isla markaa hadal yaro xun lagu yidhaa waa inaad ka falcelisaa dadku, anigoo kale maaha. Kadibna sidii ayayba samaynaysaa, waxayna ku odhanaysaa maadaa sidan u hadlayaba, baashi unbay xagga dambe gashanaysaa, inantii waba cabsanaysaa. Markaa dhankii Gong ayayba u cararaysaa, isla markaana waxay leedahay hayaa way soo socotaa. Gong intuu saawiga ayuu ku odhay aduu marka hore dadka nabadgeliya, intaad afkaaga dheer la gasho dadka iska doondoorto, iska caydo, iska jajista, aayar iskaga soo cararaysaa, ka hor afka xoogle itaal baranbaro. Markaa Gong waxa uu ku odhanaya anigu haba yaraatay inantan imay soo doondoonan, aniga ayaa ka helay, islamarkaana aniga ayaaba daba socdayba. Dhammaantood way u qaadan waayeen, islamarkaana inamadii kalena sacabka u garaacayaanba. Kadibna markaa Daangna halkaas ayaabuu kala socday, islamarkaana waa uu ka imanaya, iyaduna waa u imanaysa. Waxaana ku odhanaysa anigu haba yaraatay Gong ma jecli, laakiin waa rabay inaa u sheegay. Intuu saa u eegay ayuu ku odhan kaale markaa dambe qalbigiisaad ku ciyaaraysayba. Inankiiba markaa gebi ahaanba waa uu isbedelaya, iyaduna markaa falcelin kale ayayba ka filanaysay maadaama waxoogaa dhankiisa u badan tahay. Kadibna markaa dhanka ayaa xamaamka ayaabuu aadayay, mise kiibaa u imanaya. Waxaanu ku hore ayaaba kugu sheegay in inanta lagu doono aad ku ekaato, anigu waa kaa guulaysanaya iminka, khalaas waxayba noqotayba inaan aniga jecel. Sidaas ayaa ay gacmahaaga jiina marka kaga soo wareegtay. Isaguna aad buu u xanaaqay, waxaanu odhanaya dhi qoratada qoratadu la waayaya iga qabta, xataba wab la dagaalamay, caadi wada dagaalamay, gibi jaca gibi jaca, dadku yaabayaanba. Kadibna markaa inantii ayaaba buug labadoodiiba dhakada ka jaraysa, markaana caadi ayay iska dhigeen. Isagiina markaa dag uu xanaaqay, waxaanu ku dhig dhammaan mushaharka ku siinaya ninka dhammaan u shaqaynaysa ayaan maaniga haddana buug iga jaraysa, meherkaasaad gaadhayba, waxayba ahayd ba inaad anigii difaacdo. Kadibna markaa waxay odhanaysaa adigu soomaadnama odhan waa inaad dar yeeshaa wiilka oo waxa kuri qalbigiisa ilaalisa daha inaad fahata ayay ahayd, aniga hadalkayga cagsiga inaad u qaadata ayay ahayd, basaa kamaa wadin. Haba yaraatee noolaha inaad dareen siisa looma baahnayn, inaad xataa ishiisa ay ishaada ku dhacdo looma baahnayn. Ifan haddii aan macal anigu Kudhaa sidaas samee, mar walba cagsigayga noqo keliya. Markaa sheekadu maahana Googna markaa islaan ayaaba madaxa kaga dhufatayba shandidii ay sideetay. Ugu dambeyna marka iyadoo xaaqsan ayay kasoo baxaysaa. Kadibna gaala cas hortaagan ayay arkaysa, mise waxaaba wadaba Goong ku odhanayaba islaanta yare Waxaanaad arkaysaaba waa daanka hooyadiiba. Markaana waba u qaadan waayeysaa. Kadibna sheekadii ayay uga sheekeynaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa: anigu sidaadoo kale ayaan ahaa, noloshuna markaa way eryatay, welibana markaa faqiirad ayaan ahaa, islamarkaana wiil taajira ayaabaan jeclaaday. Kadibna markaan guursaday reerkiisa aad iigu xumaaday. Wiilkaa maaragtaad arkaysa daangna aniga ayaa hooye u ahaa, markaana isagoo yar ayaan ka tegay, haba yaraatay markaa waxba umaan qaban karaynba. Iminkana markaa waxaan rabaa inaan arkay. Iyadiina markaa way u qaadan waayeysa, wayna aaminaysaa. Kadibna daang ba arrinka u sheegaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay kulansiiso. Ugu dambeyn waxay werwareegto waabay u suurtagelaysaaba inay kulansiiso. Kadibna markaa waba kulmayaan, laakiin daan qalbigiisu maba joogaba, islamarkaana waxa uu xasuusanaya dhibtii ay u geysatay. Macnaa dhib umay geysan, laakiin waxa uu dareemaya yaraanimo inay kaga tagtay xilli uu u baahnaa. Kadibna markaa waa isaga soo dhaqaaqaya, inanta ayaba ka hormaraysa isagoo aad u murugaysa. Waxaan odhanaya: islaantan aniga jacaylkayga uma imana, waxa u timi hantideeda inay dhaxdo. Isaguna markaa waa uu murugaysay. Inantiina waxay ku oranaysaa: stage jacaylka qaabo badan oo loo kala dareemo ayaa jira, markaa way ku jeceshahay, waa hooyada janis. Markaa hab ayaaba siinaysaa, niyaddana waa u dejinaysaa. Isaguna markaa hooyadii janis ayaa u siinaya, si fiicanna waa u dhegeysanayaaba. Marka uu qisadii hooyadii soo dhegeysto waaba isaga imanaya. Inantii ayaa hal maroo kale u imanaya, waxaanu ku odhanaya: hal maroo kale habsi iigu celi. Kadibna markaa waaba siinaysa, isaguna markaa aad ayaaba u farxaya, waanu degaya. Waxaanu odhanaya: hadda jacaylkayga rasmiga waaba helayba, lagama yaabo inaan kaa tago, waxaana tahay qofka keliya sidaan ahay igu jeclaaday, fulus keliya maaha. Kadibna markaa waaba soo dhaweynaya. Sidoo kalena maalinkii xigtay shaqadii ayaa imanayaan, markaana waa kulmayaan labadooduba. Markaa waaba isku dhoola cadaynayaanba. Mise markaa iyagoo wada taagan ayuu mid yara biyo halkaa kaga soo shubaya, dalaayada ayuu la soo baxaya. Kadibna wa uu kaga qabanaya, waxaana odhanaysa: dalaayadan waaba mahadsantay, wayna anfacdayba. Isaguna wuxuu odhanaya: wiilka caqliga badane dalaayada markaa sida wanaagsan u isticmaalo waa aniga iyo mahad celi. Markaana way qoslaysaa, waxaana ku odhanaysa: baashan aniga isii. Markaa bilaa hadal ayaaba ugu dhiibayaaba, iyaduna markaa aad ayaba u farxaysaaba. Isla markaana waxaa ku odhanaysa: xoogaa soo yaro foorarsan. Markaana uu soo yaro foorarsanaya, kadibna markaa timaha ayagoo hagaajinaysaaba. Waxayna markaa ku odhanaysaa: wax yaroo wacan oo kaaliskaaraga ayaaba tay. Isaguna aad ayaaba u farxaya. Habeenkii markii la gaadho ubax weyn ayaa u sii qaadayaaba. Mise mar qura isagoo wadada socda waxaaba ka hor imanaysa inantii u doonanayd. Kadibna markaa aad iyo aad buu maseeraysa, aadna markaa waba u xanaaqayso. Ugu dambeyna wuxuu ku odhanaya: gaariga soo ful. Wax walba waa u sheegaya, waxaanu ku odhanaya: anigu kuma jeclay, inantaas ayaana markaa jeclahay. Kadibna markaa xaqiiqadeedii ayay la soo baxaysa, waxayna ku odhanaysa: iyadu waa faqiirad, haba yaraatee wax ma haysata. Iminka gebigeeda waxa kuuri been abuurro badan ka oo aan odhanayaaba meesha waxayba usoo doonatay keliya markaa wiilka inay guursataba, waa lacag raadis, beeno badan baa ka abuuraya. Isagana marka aad ayaaba u naxayaaba, markaana ma ogola haba yaraatee wax dhibaatayna inantu soo gaadhaba. Ugu dambeyna markaa shaqadii ayaaba imanaya, waxaanu ku odhanaya: hoteelka xaflad ayaa ka dhacaysa. Uga yaabay oo xafladii laga dhigaya, mise inantii kale halkan kasoo boodisay, waxaana odhanaysaaba: arooska ayagii weeyaba. Markaana waaba kusoo heshiiyeenba. Kadibna markaa inantii aad ayuu naxaysa, waxaana ku odhanaysa: kaalay, waxaaban u haystay buu inuu jeceliga hele, miyuu isbedelay? Durbo waaba u qaadan waayeysaaba. Kadibna markaa gooni ayayba ula hadlaysaaba, waxaana rabtay markaa inay ku tiraahda: ni aniga ayaaba ku jecel, maxaad inantan u guursanaysaaba? Laakiin sheekada waa ay bedelaysaa, waxaana ku odhanaysaa: Gongwa oo safraya, aniguna waxaan rabaaba inaan raaco. Kadibna markaa waxa ku rayday: waa caadiya, iska raac. Marka horeba riyadaadu miyaan ahay inaad nin taajira guursato? Waaba nin taajiroo fiican, iska raac. Iyaduna marka wuu qaadan waayeysa, waxaana ku odhanaysa: marnaba isma lahayn sidaas ayaabad noqonaysaaba, isma lahayn sidaas iyo fudud ayaaba dareemadaada ugu ciyaarayaaba noolahan. Xanaaqeedu waaba badanayaaba. Kadibna marka dhirbaaxa ayaaba ka jaraysaaba, waana isaga imanaysaaba. Habeenkii marka la gaadho meeshii waaba loo soo dhacayaaba, ana qaar maafiyaaba usoo dhacaya, islamarkaana gebi ahaanba meeshii waaba burburinayaan, haba yaraatee markii ma reebayeen. Kooyii ugu weynaana marka waa inantan ayaaba dhalayba, inanta dhamee u doonan ayaaba dhalay. Waxaanu ku odhanaya: ma inantayda ayaaba saa u khiyaamaysa? Haddii aan ogahay inaanu ku jeclayn, maanta nafta yarba waa ku dhaafin lahaaba. Gebigiisiba markaa waaba cabsi caadiya ayayba ku abuurayaan. Isaguna markaa meel yaro gooniya ayagoo fadhiisanaya, islamarkaana inantii uu jeclaayay ahayd Jiin ayaaba warqad u qoraya. Kadibna markaa sawirka ayagoo ugu dhex riday, iyaduna markaa sawirka ay la soo baxaysa, wayna akhriyaysa. Waxaanu ku odhanaya: uma baahnid nin kor kuu qaada, adigaaba noloshaada kor u qaadayba. Dib isku yara soo caqabadood ayaad keligaa kasoo gudubtay, adiga ayaana keligaa heer soo gaarsiiyay, heer waxaad gaadhay xataa dadkii kale aad bedesho. Anigoo dhagaxan u arkayey ayaad waxaa kuri jacayl igu beertayba. Markaa hadallada dhiirigelin badan ayayba ka qaadaysaaba, islamarkaana way seexanaysa. Subaxii xigtay iyadoo aad u faraxsan, maskaxdeeduna ay firaaqa tahay ayayba soo kacaysa oo aan haba yaraatay rabin inay cid ku tirsanaataba. Kadibna markaa waaba lasoo wacaya iyadoo shaqada isku diyaarinaysa, laakiin waxaaba loo sheegayaaba in xaflada aanay jirin, hodheelka gebi ahaanba la xidhayayba, waayo hodheelka lacag xumibaaba soo wajahdayba, dhulka ayuuna markaa galayba. Kadibna markaa waaba naxaysa, markaana waxaaba odhanaysa noolihii yaraamee. Ugu dambeyna hodheelkii ayay soo gelaysa oo gebi ahaanba la burburiyey. Mise waxayba arkaysaaba isagoo meel keligii iska fadhiyaba.
Markaa isagoon haba yaraatee hadlin ayayba ku odhanaysaaba, waaba ku jecelahay, aad ayana markaa kaaga helayba. Ina markaa waabu naxaya, waxaanu ku odhanaya, waabad ogtayba hadda inaan faqiir noqdaan waxba haysan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, anugu haba yaraatee lacag kuguma qiimeyn, kuu qiimeynaya sida wanaagsan aad ila dhaqantay iyo sidaad gebi ahaanbaha fikirkayga u bedeshay. Midda kale, anigu laftarkayga faqiir baa kula ahay, markaa nolosha waa kaaga soo horreeyey, kusoo dhow ayuu ku leeyahay, waynu ku wada noolaanana. Isla markaana waxbay wada deganaaba aqalkaba. Markaa aad ayuu u farxaya, waxaanu ku odhanaya, markii aan taajirka ayaan fargalka inoo soo iibiyey, magararsa ho, saaca laga bilaabo waxaa kuloo marwadeydaba tahay. Iyaduna markaa way aqbalaysa, aad ayuuna markaa ugu farxayaaba. Ugu dambayna markaa aqalkii hooyadood ayayba tegayaanba, islamarkaana wayba soo dhaweynayaan. Kadibna markaa qol ayaaba la siinayaaba, islamarkaana subaxii ayaa la baag sida yaray u hurdaanba oo lasoo kicinayaaba. Markaa wayba quraaxanayaanba, mise markay sidaa u soo baxda waa lasoo wacaya, waxaana loo odhanaya sawirkaagii artistka ayaabana ka helnayba. Ugu dambayna markaa shaqaa loo soo bandhigayaaba, kadibna markaa caan ayay noqonaysaa, si fiicanna marka waba u shaqaynaysaa. Ugu dambayna markaa ninkii kalena halkiisii kasii qaadaya, hodheelkiisiina markaa dib ayaa uu soo codsanaya. Caajisnimadii iyo lacagtii uu siiyeyna markaa waa uu ka baxaya, si fiican buu u shaqaysanaya. Hodheelkiisi waa u soo laabtay, inantiina markaa nolosha waa u kuftayba. Labadoodiina markaa nolosha waa u wada kuftayba. Tii faqiirnimadana waa soo wada qaateen, tii taajirnimadana hadday wada qaadanayaanba. Saaxiibayaal, xaalad kastoo dunida ka dhaxdaba dadka isjecel waa kuwii wada jooga. Markaas ayaanu markaa taxanihin yaraa cajiibka ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Koranay sababtaad uga shaqaynaysa anigu fahmi maayo, laakiin midh baa kuu sheegay, waxa meeshan jooga haba yaraatee mid ku jeclaanayo kaa helaya kuma jiraba. Iyadiina intii sidaa u soo dhawaatay saa wagtay korsa kaale, ma indha aan la jeclaanayn baa leeyahay waaryaa. Kadibna markaa noolihii yara qalbigii ayaaba markiiba dhugdhugtaa gurayaba, waayo waa qofta keliya bilaadan u arka, hablaha kaloo dhagaxaan buu u arkaaba. Markaa iga fogo ayaa ku odhan.